Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta ku xidhan kanaalkan caafimaadka ee dhagtarka caafimaadka qoyska, ku soo dhowaada, wakhtiguna ha idiin wacnaado. Waxaynu maanta soo qaadanaynaa faa'iidada ballaadhan ee uu leeyahay muusku, qaababka loo isticmaalo iyo waxyaabo laga yaabo inaad og tahay laakiin aanad ku baraarugsanayn oo aynu doonayno inaynu isku iftiiminno oo ku saabsan geedka muuska. Mawsku waa geed dabeeciya, isla markaana ka samaysan macdano iyo faytamiinno dabeeciyahoo Ilaahay ku dhammaystiray. Haddaba geedkani waxa uu wanaagsan yahay naashaadka, quruxda iyo iftiinka jidhka iyo muuqaalka. Waxaa ku jirta maado layahaa minaliin oo ka qayb qaadata maqaarku inuu ahaado mid qurux badan oo dabeeciya oo ifaya. Geedkani waxa uu faa'iidooyinka ugu waaweyn ee uu leeyahay ka mid a xagga digestiveka, waxa uu ka qayb qaataa korinta amateedka iyo cuntada oo si fiican loo shiido. Waxaa kale oo uu leeyahay geedkani oo ku qaniya maadooyinka la yidhaahdo antioxidant ee ka saarta jidhka ibni aadanka sunta ayuu qani ku yahay. Muuskood joogtayso haddaba xilligaad isticmaalaysa muuska, markaad u baahan tahay quruxdaada iyo maqaarkaaga si dabeeciya inuu u qurxiyo oo uu ka qayb qaato si caafimaad ku jirto, salaada hore inaad isticmaasho, sharaab ahaan u isticmaasho, waxa ay kordhinaysaa maaddada minaliinku inay ku badato jidhkaaga, oo markaa uu jidhku ahaado maqaar fiican oo carfaya oo xanuunada fangaska iyo skin infectionku ay ka dawoobaan, oo maqaar suluuxa ama sweet waxa afka qalaad lagu yidhaahdo inuu noqdo quruxaysta. Xagga dheefshiidka iyo dhinaca kale ee geedkani waxa uu kaluu leeyahay waxa la regulatories weeye. Waxa uu isku dubaridaa oo uu ka qayb qaataa horsocodka dhiigga, wadnaha iyo beerka iyo kelyaha. Sidoo kale waa mid u wanaagsan jidhka ibni aadanka. Geedka faa'iidadiisu qaabkaasay u fara badan tahay. Taynu isku baraarujinayno ama fariinteenna caafimaad aynu bartan ka tiraynaa waxay tahay isticmaalka geedka muusku, gaar ahaan xilliga subaxii, qofku isagaan wax kala cunin inuu isticmaalaa, faa'iidooyinka aadka u faraha badan ayuu ka dhexlayaa oo uu ka helayaa. Aad baad u mahadsantihiina. Sabscribe-ka ku suubiya kanaalkeennan caafimaadka ee dhagtarka caafimaadka qoyska. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa su'aala haysaana xagga hoose aynu kaga jawaabi doonaa ee aad baad u salaaman tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.